Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalintan jimcada ah ee khayrka badan oo ayaamihii Dilxija ka mid ah ee ugu horreeyey ee fadliga badnaa inuu Ilaahay khayrkeedana siiyo, ummadda muslimkana meel kastoo joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo barako iyo barwaaqo uga dhigo, gaar ahaana Soomaalida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaaro uga dhigo. Maalmahan waxaa jiray, walaalayaal, sidaan la wada soconno, hakintii diyaaradihii qaadka, 20 diyaaradood oo $100,000 oo qaada sida subax walba usoo jarmaadi jiray Muqdisho la hakiyey. Waa arrin bishaaro u ah ummadda Soomaaliyeed. Dhiigbaxii ku socday iyo cudurkii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo baaba'ii ku socday iyo gumaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hakiyey. Dhinaca wuxuu u wareegay hadda maanta, sida uu sheegay wargeyska Nation ka soo baxa hada magaalada Nairobi, cinwaan wuxuu uga dhigay "Sakaraatulmowtkii beeraleyda qaadka ee gobolka Meru". Marka haddii ay maanta iyaga sakaraatulmowt u tahay 3 beri keliya oo diyaaradahaas ay joogsadeen, ummadda Soomaaliyeed imise ayuu dhiigbaxa iyo sakaraatulmowtkaasi ku socday? Imise ayaa guryo ku baaba'ay? Imise ayaa ummad ku baaba'day? Imise ayaa dhaqaalo ku baaba'ay? Imise ayaa u geystay dhibaato iyo burbur iyo baaba iyo cudur iyo dhiigbax? Imisuu ummadda Soomaaliyeed u geystay oo ku socday? Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dadka Soomaliya maanta khaasatan maalin jimcaha weeye, gaar ahaan Muqdisho caasimadda iyo meelaha kaleba, in waxaa ilo wanaagsan bada jimcadana culimadu ay ka dhigaan, ka hadlaan arrin watacaala. Ilaahay subxaana watacaala u tala saartaan, ku adkaystaan go'aanka lagu taageero dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee go'aankaas gaaray, laguna dhiirigeliyo in lagu adkaysto, lagu sabro, laysugu soo baxo, banaanbaxyo lagu sameeyo, la taageero arrinkan. Arrin diin ah wey, waa arrin ummadnimo wey, waa arrin qarannimo wey, waa arrin caafimaadkeenna wey, waa arrin jiritaankeenna wey, waa arrin wuxuu ka mid yahay qaadku cudurrada baabi'iyey oo naafeeyey ummadda Soomaaliyeed kuwa ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Sidaas darteed waa in loo wada istaago oo maanta arrinkaas jira la wada taageero. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hana waafajiyo, ummaddana wixii dhiba Allaha ka hayo. Waqti faadil ah oo wanaagsan baa lagu jiraa oo xujayda iyo dadkii muslimiinta in badan oo malaayiin ay xajkii joogaan oo beytkii Ilaahay subxaanahu watacaala ay joogaane. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaas iyo cudurkaas qaadka Ilaahay subxana wa tacala ummadda Soomaaliyeed ha ka dulqaado. Dhammaan dhibaatooyinka jirana Allah naga dulqaado, dagaalada iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinkana Allah ummadda subxaana watacaala ka dulqaado. Faraj Allah sanadkan uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala sanadkii lagu barwaaqoobi lahaa oo lagu nabad nabdi lahaa Ilaahay subxana watacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxana watacaala ducadeennana ha ajiibo. Ilaahay dadka muslimiinta ah iyo dadka wanaagsan ee Ilaahay gacmaha u horsanaya Ilaahay ducadooda ha ajiibo, oo waxa dhib ah iyo waxa maaragtay cudurro ah iyo waxa rafaada Ilaahay subxana watacaala ha naga dulqaado. Ummaddaasan dhiiggeeda Allaha badbaadiyo, xoolaheeda Allaha badbaadiyo, sharafteeda iyo cirdigeeda Allaha badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed ee qaadka ka ganacsadana waxaan leeyahay, Ilahay wax ka khayr badan buu idinku bedelaya. Ka waantooma gumaadkan iyo arrinkan adduun iyo aakhira labadaba idin dhexal siinaya khasaaro iyo hoog iyo cadaab idin dhexal siinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala uga toobad keena. Fursad bay idin tahay idinka laftigiina inaad wax kale oo khayr ah iyo arsaaqad kale aad ku mashquushaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala idiin furo. Qofkii Ilaahay dartiis wax uga tagana Ilahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Ku bishaaraysta oo idinkuna ha u ordinina pressure inaad ku saartaan dowladda iyo dadka iyo ummadda, inaad pressure ku saartaan in la soo celiyo arrinkaas isaga ah, cudurkaas iyo maxaan kuu sheegayey, darogadaas ummadda baabi'isay. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteenba tawfiiqda Allah na waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.